Warar degdeg ah. Halkani waa Shacabka TV. Kula wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulboodna la socotaan. Qodobada aan idin hayno waqti xaadirkani waxaa ugu waaweyn: natiijo hordhacoo laga helaya kulamadii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo wafdiga ku sugan magaalada Baydhabo ee uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la filayo inay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Guddiga doorashooyinka oo shaaca ka qaaday in shahaadada ay siinayaan afarta kursi ee markii hore isbaarada u dhigteen. Hadalka Muuse Geele ayaan idin haynaa. Wararkeena kale xiisaha badan aan idiinsoo gudbin doono daqiiqadaha soo aadan waxaa ka mid ah AMISOM oo mar kale ku celisay inay si buuxda ugu amar qaadanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaanu eegi doonaa tallaabooyin ay qaadeen ciidamada AMISOM saacadihii lasoo dhaafay. Cali Guudlaawe, hogaamiyaha dowlad goboleedka Hirshabelle, isaguna ka soo horjeestay in nidaamka dowliga lagu ciyaaro, isagoo u sheegay Maxamed Xuseen Roble haddii uusan qadari karin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isaguna inaanay jirin cid dhagaysanaysa hadalkiisa, kana fogaado qabyaaladda uu ku milmay muddooyinkii ugu dambeeyey. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Iyo Saciid Deni oo ku wajahan magaalada Muqdisho kadib guuldaro uu kala kulmay dowladda Imaaraadka Carabta oo u sheegtay inaanay wax u haynin wax dhaqaalo ah oo uu ku gala doorashooyinka Soomaaliya. Wararkaasi iyo kuwo kale ayaan idiinsoo gudbi doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaanna kulanti habboon ayaanu idin leenahay. Halkani waa Shacabka TV oo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Doodeeda waxay ku saabsan tahay, daawadayaal, oo aad ra'yigiina saliimka ku cabiri doontaan: yaa qaldan, AMISOM iyo Maxamed Xuseen Roble? Iyadoo AMISOM ay mar kale ku celisay inay ilaalinayaan shuruucda dowladnimada Soomaaliya oo aysan ku xadgudbi karin dowladnimada Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen inay ka amar qaadanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo ah mas-uulka ugu sareeya qarannimada Soomaaliya. Go-aanka AMISOM iyo sidaad u aragtaan, ra'yigiina noogu soo gudbiya qaybta hoose ee faalooyinka. Janaalka subscribe idin ahado, muuqaalka like saara. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa loogu bishaareynayaa in macadka barashada Qur-aanka Kariimka iyo xafdintiisa ee Nuurul Furqaan idiin soo kordhiyey qaab casri ah oo online ah laguna baranayo xafdinta Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Haddaba haddii aad doonayso inaad ka mid noqoto ardayda macadka, waxaad kala xiriiri kartaa nambarka shaashadda. Wax la barto oo lagu camal falo waxaa ugu wanaagsan Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe. Mahadsanidin. Kulamo isdaba joog ah ayaa ka soconaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaasi oo maalintii afraad ay ku sugan yihiin wafdi uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo halkaa u tagay ka dhexdhexaadinta Rooble iyo sidoo kale dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. War kooban oo uu soo saaray wafdiga ku sugan magaalada Baydhabo ayaa lagu sheegay kulamadii ka dhacay magaalada inay qaarkood guula ku soo dhammaadeen, welina ay sii soconayaan. Hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa tilmaamay inay la dareensan yihiin cabashada ay qabaan mas-uuliyiinta iyo xildhibaanada laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, inta laga qancinayana ay ku sugnaanayaan dhanka magaalada Baydhabo. Saacadihii lasoo dhaafay kulan ballaaran ayaa dhexmaray hogaamiyaha Galmudug iyo xubnaha wafdiga ee weheliya iyo garabka uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xildhibaanada 75-ka kor u dhaafaya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaa la isla gartay in cabashada si wada jir ah loo xaliyo, islamarkaana mas-uuliyadda caqabadihii la soo gudboonaaday dhammaystirka doorashooyinka dusha loo saaro Maxamed Xuseen Roble iyo la taliyayaashiisa. Waxaa sidoo kale eedeema loo jeediyey guddiga doorashooyinka ee uu hogaaminaya Muuse Geele ninka lagu magacaabo, oo isagu noqday baakoorta uu ku adeegto Maxamed Xuseen Roble iyo dowladaha kale ee shisheeye iyo Puntland iyo Jubbaland oo iyaguna doorashooyinka dana gaara ka leh. Dhinaca kale, Muuse Geele oo isaguna shir jaraa'id ku qabtay saacadihii lasoo dhaafay gudaha magaalada Muqdisho waxa uu shaaca ka qaaday in markaa wixii caqabada ah la xalinayo ka hor 14-ka bishan oo dhaarinta xildhibaanada ku beegan. Waxa uu tilmaamay afarta kursi oo ay markii horeba ku dhegeen, waa sida uu hadalkiisa u dhigaye, xalintooda inay ku mashquulsan yihiin, sida ugu dhaqsiyaha badan ay u xali doonaan. Go-aanka ka soo baxay Muuse Geele ayaa imaanaya wax yar uun kadib iyadoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu dacwad ka dhana Muuse Geelle iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Rooble u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, iyadoona maxkamadda sare ay garwaaqsatay dhegaysatayna cawashada ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Maxkamadda ayaa la aaminsan yahay inay cadaadis saartay guddiga doorashooyinka, taasi oo soo dedejisay in Muuse Geelle uu haatan yidhaahdo waanu bixinaynaa shahaadada aan ku dhegnay ee afarta kursi. Bal hadalka Muuse aanu yaro dhegaysano gebigeenba.
Galabta oo taariikhdu tahay 10 bishii afraad, waxaanu soo booqannay oo joognaa guddiga iyaga FIIT, xubno ka socda iyo xogayaashii guud ee labada aqal. 14-ka bisha waxay ahayd maalinta loo cayimay in la dhaariyo golaha shacabka iyo aqalka sare. Cid alla iyo ciddii xubin ama xubin kasta oo qaadatay shahaadadoodii, maalintaas ayaan insha Allah u diyaar garoobaynaa inaanu insha Allah dhaartii qabanno. Xubnaha amba xildhibaanada aqalka sare iyo aqalka hoose intaba ama golaha shacabka, waxaan ka rajaynaynaa cid alla iyo ciddii aan qaadan shahaadada inay yimaadaan oo shahaadada qaataan si ay dhaarta uga qayb galaan. Xildhibaanada qaatay labada aqal oo qaatay shahaadada iyo ID kaarkoodii, iyagana waxaan leenahay inay si isku soo aadiyaan ama ka soo hormaraan maalinta 14-ka oo dhaartu ay qabsoomi doonto, kuwaas oo aan insha Allah muddo dhow ku wareegi doona xarumahoodii aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa khayr inuu jiro, in waddanku uu yeelan doono dowlad, in waddanku uu yeelan doono xeerdejiyaal oo maaragtay golihii shacabka iyo aqalkii sare oo mas'uuliyadda dalka insha Allah la wareegi doona. Wax alla iyo wixii turxaan bixin ah ama cabashooyin ah oo jira, waxaan leenahay waa la dhammaystirayaa, waa la dhammaynayaa insha Allahu. Waxaan soo dhowaynaynaa in ay waddanku uu hore u dhaqaaqo. Waxaan leenahay waddanku waa la socotaan, haddii aan maantay aanu dhicin amba doorasho la qaban, waxaan leeyahay dhaar la qaban oo doorashadii wixii ku soo baxay oo golaha shacabka soo baxay aan la dhaarin, xaaladdu waddanku maalinba maalinta ka dambaysa waa sii socdaa. Dhaqaale xumi baa jirta, deeqihii la siin jiray baa go'aya, deyn cafiskii baa go'aysa bisha May haddii la gaaro oo aynu ka dhiman tahay 15 beri ama 20 beriba ha noqotee, wakti yar inoo ka dhiman tahay. Duruufo badan baa waddanka ku gaadaaman, dhibaatooyin badan baa jirta waddanka ka jira. Sidaa darteed waddanku waa inuu horu socdaa, waa inuu helaa golihii xeer dejinta oo labada aqal si waddanku u noqdo waddan dowlad leh oo horey u dhaqaaqa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed inay gacan ka geysato. Waxaan rajaynaynaa inay niyad sami ay insha Allah ummadda Soomaaliyeed ku shaqayso, niyadda khayr u sheegto. Horey baynu u soconaynaa, waddankuna inuu hore u socdo, waddankuna uu kaco, ummadda Soomaaliyeedna ay dantooda aqoonsato ayaan ugu baaqaynaa. Insha Allahu bisha 14-keeda waxay noo ballana dhaartii golaha shacabka iyo aqalka sare.
Haddaba kaasi wuxuu ahaa, daawadayaal, sidaad maqasheen, Muuse Gelle oo isagu markaa sheegayey in wixii caqabada ah xalinayaan, islamarkaana la dhaarinayo xildhibaanada harsan ee golaha shacabka iyo kuwa shahaadasiintaba u harsan tahay. Go-aanka Muuse Geelle ayaa ku soo aaday wax yar uun kadib iyadoo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka mid ah kuraasta isbaarada loo dhigtay uu dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, taasi oo keentay ama soo dedejisay warkan ka soo yeray Muuse Geelle iyo guddiga ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee halkaa u tegay xalinta falalkii guracnaa ee uu dhowaan qaaday Muuse Geelle iyo Maxamed Xuseen Roble. Dhinaca kale markaynu eegno, AMISOM ayaa iyadu xoojisay ammaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. War AMISOM ka soo baxa mar kale ayaa lagu sheegay in ay ilaalinayaan wada shaqaynta kala dhexaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo nidaamka kala dambeynta, iyadoo sidoo kale ay sheegeen go-aanka ugu dambeeya cidda ay ka qaadanayaan mar walba inay tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. AMISOM waxay ku celisay mar kale inaysan dhegaysan doonin warka shakhsiyaadka qaar ee ka soo yeeraya oo aysan dowladda Soomaaliya u dhammayn. Dhowaan ayay AMISOM waxay kaloo ka soo horjeesatay warkii Maxamed Xuseen Roble ee ku aadanaa in ergeyga Midowga Afrika Francisco Madeira ay ka ceriyeen gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo noqday dabbiyo lagu shubay oo aanay marnaba shaqaynin kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu warkaasi beeniyey.
Warkii oad kala socoteen, daawadayaal, Shacabka TV waqtigani waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale wararka. Nabadgelyo.